Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo kasoo amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu u joogay xaalad caafimaad maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu halkaasi tegay kadib markii in muddo ah uu ku sugnaa magaalooyin kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka howlgalayaan, islamarkaana ay ka wadaan howlgallada lagu baacsanayo khawaarijta, sida magaalada Dhuusamareeb, Andiyabaal, Maxaas iyo Xudur. Waxaana madaxweynaha uu maray qaliin yar oo looga sameeyey garabka. Madaxweynaha ayaa hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana uu dalka Sacuudi Carabiya kaga qeyb galayaa saddex shir oo kala duwan: shir ay yeelanayaan wadamada Carabta iyo shirka dowladaha Islaamka, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo bandhigi doonaa mowqifka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qeyb geli doonaa shirka wadamada Africa iyo Sacuudiga oo isagana ka qabsoomi doona.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.